Xamar wuxuu Soomaaliya noqon kardhaa. Xamar Soomaaliya maaha, Soomaaliya Xamar maaha.
Wallaahi cilladdu haddee koox baa faraqa isaga wadata yara waddankii.
Ilaahay haddii aadan arkayn, isagaa ku arkaya. Uga baq Ilaahay inuu halkaa fadhiyo marka.
Dhibaatadu ma aha shacabka, se anigu qabo.
Waad ogtihiin dalku wuxuu soo maray dagaallo sokeeyo tiro badan buu soo maray. Dowladdeennii Soomaaliya waa burburdhay, innagaana burburinay. Waxaa ka dambeeyey jamhado, waxaa ka dambeeyey qabyaalo laysu laaya baa ka dambaysay. Intaa kadib baa ummaddu isu timi, waxay garteen inaan dowlad la'aan la noolaan karin. Ilaahay fadligii ku ahaatay, dowladdii u horraysay oo Villa Soomaaliya fadhiisata waxaa hoggaaminayey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Waxaa reer Puntland kaga baxay naf iyo maal tiro badan baa kaga baxay. Waxaa kharash iyo dad iyo dunyaba loogu beelayay dowlad caam ah oo Soomaaliya ka dhalata oo adeeg shacabka bixisa oo nabadgelyo leh oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo horumar leh bay ahayd. Hadda waxaa jooga Xasan Sheekh baa jooga. Waayo aragnimo waxaa lagu maranaya laba jeer uu madaxweyne soo maray, laakiin wuxuu u dallacay inuu maamul goboleed ka dhiga Xamar. Suurtoobi mayso in maamul dowladeed oo Soomaaliyeed Xamar ka jiro oo aan lagu heshiin. Xamar wuxuu Soomaaliya noqon kardhaa. Xamar Soomaaliya maaha, Soomaaliya Xamar maaha. Laakiin isagu wuxuu u fahmay Soomaaliya inay Xamar tahay. Haddaan dastuurkii lagu heshiiyey oo qabyada ahaa isaga aan maanta dhammaystirkiisii iyo wadahadalkiisii laga wada hadlin, laga heshiin, cutubyada hadba uu beddelayo, horena waa u beddelay, haddana intii hadhuu rabaa inuu beddelo, wax heshiisu ka dhalanaya ma jiraan. Anu marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waa ku saxan yahay. Ujeed gaarana ma leh, dan gaarana ma leh. Puntland danteeda gaarka ahna waxay ku jidhaa danta Soomaaliya. Isagoo madaxweyne Puntland ahba wuxuu raadinayaa dantii caamka ahayd oo Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa Soomaali waxay ku heshiiso, ku midowdo oo lagu wada noolaado. Haddii meesha ay ka muuqato Suudi Yalaxow warkiisii, isagaa baarlamaanka xukuma. Hadday meesha ka muuqato, hadda dowlad Soomaaliya jiri mayso. Wuxuu yidhi hebelow waxaad ku ordaysaa waa xeerada salkeedii. Bal Xasan iyo inta la garabka ah waxay ku ordayaan waa meeshaad waxaad ku ordaysaa waa xeerada salkeedii weeye. Waxay ku ordayaan Xamar oo noqota meel reer degan yahay oo jees degan yahay oo maamul goboleed hadday xataa hesho ay nasiib tahay, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo dambe oo Xamar laga hoggaamin doono oo hadda meesha ku qarqarinayo iyo meeshu hadda u xarig jiidanayo, haddii dowlad Soomaaliya ka soo baxdo, taas annaga kuma jirno.
Waxa weeye horta dastuurku waxa weeye mar walba madaxweynaha yimaado ama Soomaaliya inuu wax ka bedelo waa wax loo baahan yahay weeye, ma garata? Shaqo awal loo igmaday bay ahayd madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaado inuu wax ka bedelo oo waxa weeye horey loo socdo oo aan qolo kooxa intay maalin walba meel yimaadaan aysan la gelin mataqaanaa meel oo waxa weeye halkaa doorashada aysan ku imaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in horey loo socdo doorasho qof iyo coda dimuqraadiyada in mataqaanaa dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ama Soomaali loo horseedo waa loo baahan yahay, ma garatay? Laakiinse haddii anigay weydiisid Deni iyo mataqaanaa iyo Axmed Madoobe, waxa weeye shalay waxa siyaasadda ku midoobay ama ku midaysnaa Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo waxa weeye iyo Deni, Siciid Cabdilaahi Deni. Maantana waxa weeye rabitaankoodii se iyagu rabeen bay waayeen. Shalayna iyagaa la midaysnaa oo siyaasadda waxaa la lahaa mataqaanaa heshiis baa siyaasadda lagu ahaa, ma garatay? Marka annagu qofka mataqaanaa Soomaalina horey u socoto ka hortaagan, annagu haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, annagu gaar baan ka nahay. Waana waxa weeye iyagu ay rabitaan ay jecel yihiin weeye. Shalay iyagaa soo dhisayey, maantana iyagaa diidan, ma garatay? Marka hal meer kaliya qof mataqaana siyaasi Soomaaliyeedna wax runa ma sheego markuu xilka ka tago. Maanta hadduu xil hayo, waxa weeye meeshaa uu xilka hayo waa ammaanaya. Hadduu xilkaa ka tagana, meeshu shalay ammaanayey buu maanta waxa weeye qalalaasa iyo siyaasad xumo gelinaya. Siyaasa Soomaaligaaba sidaas kaaba oo wax quality ay maanta leeyihiin ma jiro.
Maxay shacabku u daawanayaan marka 30 sano in maaragtay dad dana gaara wata ama siyaasiyiin lacag raadinaya ay ku hoos noolaadaan?
Shacabku qayb waxaa jidha macnihii qabiil ahaan u fiirinayso, qabyaalad baa shacabka waashay runta markii laga hadlayo. Laakiinse in masiirka Soomaaliyeed ay dhallinyaradu fiiriyaan baa wanaagsan oo dib u eegaan iyaga aayahooda baa wanaagsan.
Dastuurku waxa weeye haddii wax laga bedelayo, waa hawl weyn hawshiisu, ma ogtahay? Haddii wax laga bedelayo waa inay shacabka ka timaadaa kow. Baahi shacabku u qabo in qodobka wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo, baahidu waa inay shacabka ka timaadaa. Hadday baahidu shacabka ka imaan, ninka siyaasigaa keligii intuu isagu iyo baarlamaankiisu intay meel la galaan kama bedeli karaan. Kan siyaasigaa oo dowladda ka soo horjeedaana ma oran karo baahi loo qabo dastuurka in wax laga bedelo oo shacabku u qabaan, oo dowladdu markaa ogaatay inay baahidaasi jidho, shacabkuna qabaan, baarlamaanka intay geyso ay wax ka beddesho, oo baahiduna baahi jirta tahay, shacabkuna u baahan yahay, qof siyaasi ma diidi karo.
Haddii aan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya ka dhex taagan, iyadoo dhan ba inay qarriban tahay baad mooddaa markaasi u fiirisid. Dhankaasay ka qarriban tahay, military ahaan, siyaasad ahaan, dibad ahaan iyo dal ahaanba. Gaar ahaan Puntlandna ruuxantii bulshadoodu waxaad mooddaa inay isku tashatay, inkastoo khilaaf iska jiro, laakiin maamulkan Jubbaland laftigiisu sibaa wax ka yihiin. Waxaadna mooddaa waxaasoo dhaliila inay iskugu tegaysa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadkii iyo dalkii iyo dastuur aan raalli laga ahayn iyo ummadaan wada soconin, oo dee ummaddii tafaraaruqba dastuurkaa geliyeyba. Markiisa horeba isagaa lagu wada socday. Haddana waxaa bulshada qarribay oo inay isku dhacdo oo maamul walba isagu awooddiisa iyo cududiisa iyo ciidankiisa uu muujiyo, waxa keenay waa dastuurkan laisku hayaanu. Sidaasaan aaminsanahay fikir ahaantayda. Waxay ku dhumaan kadhaa in Soomaaliya oo dhan laisugu yeero, midnimadeeda dib macnaha looga shaqeeyo. Waayo dastuurkiiba waxaad mooddaa Xasan Sheekh isagu gacanta ku dhigayba, oose cidna aysan wax ka bedeli karin, cidna aysan wax ku dari karin. Waa kaa walaale, anigu fikir ahaantayda sidaasaan qabaa. Soomaalida waxaad mooddaa horta dhammaanteed meel kasta ay joogto inay daalashay, ama dagaal qabiil ha ku daasho ama siyaasad ha ku daasho. Waxaabaad moodaaba markaan qof walbaba inuu isagu bes soo qoray, uu rabo inuu waxa weeye bannaan uu ka istaago. Waxaan qof walba saa nabadda jecelba. Marka Ilaahay idankiisa awooddiisa waa la gudbahayaa. Waxaana jeclahay anigu haddii arrintan waxaa looga bixi karaa dhalinyaro cusub iyo bulsho cusub oo soo baxda iyo dad cusub oo wixii hore oo waqti badan soo shaqeeyey ama 30-kaa sano oo dalka uu burbursanaa siyaasadda ku dhex jiray, in gebigoodaba ay khadkaba ka baxaanbo, bulsho cusub ay soo baxdo oo aqoon-yahan leh, waxgarad leh, oo dalkuba hadda uu u baahan yahayba.
Haddii aan dhahno bulshada Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ama siyaasiyiinteena, horta niyahu niman ma aha reality-ga runta isku sheega. Waa niman beenaalayaal ah oo munaafiqiin ah. Haddaa aad fiiriso, waa munaafiqiin bay u badan yihiin. Maantay nimankii waxaa arkaysay iyagoo wax isku ogaayo oo wada shiro, wada fadhiistay, wax isla meel dhigay, wax isla qaatay, haddana beri ama 2 daqiiqo ka bacdi iyagoo isbedelay. Waa caloosho shaqaystayaal qola dilaasha meel kasta bulshada Soomaaliya joogta, ama Hargeysa ha joogto, ama Jigjiga ha joogto, ama Kenya ha joogto, ama kuwan maxaa la dhahaa, ama Muqdisho ha joogto, ama Puntland ha joogto. Waxaan dhihi karaa aniga bulshada Soomaaliya horta shacabka haddii la eego, shacabku meel kastuu joogo waxay rabaan dowlad ama nolol bay rabaan. Nin nabad ama nolol aan rabin ma jirto. Dhibaatadu ma aha shacabka sa anigu qabo, dhibaatadu waa siyaasiyiinteena. Siyaasiyiinteena imaan beelayaala aan Ilaahay aqoon.
Waxaan ugu odhan karaa tan ugu horraysa horta kitaabkii Ilaahay inoo soo dejiyey oo ahaa kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun in la baal maray oo la isku xukumi waayey. Ilaahay baa waxa uu yidhi: kitaabkaygii haddii aad ka tagtaan oo isku xukumi weydaan, inaad isdimidaabiyaysaan, isdhacdaan, siyaasad la'aan noqotaan idin dhow. Marka haddii aad i weydiisay waxyaabaha keenay, waa kitaabkii Qur'aanka ahaa oo nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Gaalku waxa uu diidan yahay falyaxkumullaahu alkaafiriin, kitaabka Qur'aanka inay isku xukumaan. Marka ummadda Soomaaliyeed aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo noloshoodii haddii madaxda Soomaaliyeed ay rabto, dib ha loo eego hadalkii Ilaahay iyo kitaabkii Qur'aanka ahaa. Wixii uu duudaya oo laga tago, wuxuu oggol yahay oo laisla aado. Waxa maanta Soomaaliya baabi'iyey, sida aynu ognahay, waa qabiil. Yaa Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, innaa annagu khalaqnaakum waxaan idinka abuurray min dakarin lab iyo wa unsaa dhadi, wa jacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban dushiisa qabaa'ila litacaarafuu, inaad dadka iskaga garataan. Qof kaliya haddii la yidhaahdo qabiil baa tahay, waxba isma tari karo. Sida aynu ognahay in magtii la isaga bixiyo qaaraankii, saas baa qabiilka Ilaahay loo keenaya. In sida xun maanta aynu u adeegsannay oo la isku dulmiyey. Marka waxaan odhan karaa Soomaaliya qabiil bay u baaba'day.
Qabiilka ha laga tago oo kitaabkii ha loo noqdo. Ilaahay haddii aadan arkayn, isagaa ku arkaya. Uga baq Ilaahay inuu halkaa fadhiyo. Marka aayad kalea waxay ahayd: "Ina samca walbasara walfu'aada kullun daalika kaana canhu mas'uula." Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku maqlayaa, waa ku arkayaa. Marka qofkan siyaasigaa oo kitaabka beentaa gacanta la gelaya, hadduu og yahay Ilaahay inuu jeedo, afka uu ku hadlayo Ilaahay ka hadlisiinayo, waa baqi lahaayeen.
Cambaro ayaa ila joogta. Mar kale barxaddii baynu ku kulannay. Maantana waxaynu khulaasaynanaa arrimihii siyaasadda iyo Soomaaliya.
Cabdiweli, waa dhowahay, waana ku dhowahay bahda Gabal Media. Dastuurkaas walaahi waa maqlaya maalmahan isku jiidjiidka dastuurka. Marka dastuurkaas waxay ka mid tahay qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku bedelo dastuurka. Dastuurkana hal shakhsi ma bedeli karo, waxaa bedeli karaa cod aqlabiyad leh baa lagu bedeli karaa dastuurka, in dowladaha xubnaha ka ah dowladda ay heshiis ku yihiin, ma kuu sheegaaye, bahda siyaasadoo dhan ay heshiis ku tahay, saasaa lagu bedeli karaa, iyo in la helo cod baarlamaanka oo aqlabiyad leh. Waxaana lagu joojin karaa hadda dastuur bedelidaas sharci darrada, waxaa lagu joojin karaa in la helo xildhibaano mooshinka keena oo joojiya, maadaama hadda aysan jirin codayn loo qaadayo. Haddana waxaa joojin kara xildhibaanadii loo xilsaaray, shacabkuna ay u doorteen inay arrintaas ka howlgalaan. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay, mooshinka keena arrintaas, heshiis laguma ahan, dalkuna firaaq dastuuri ayuusa gelin, xilkiinina waqti gabagabaaba hadda ka haray. Marka cimri tegay ceeb laguma sogoontiye, kolleyba ummadda maaragta jiha u fura idinka xildhibaano oo ah oo laydin doorta. Intaasaan odhan lahaa.
30 sano waxaan ku jirnaa dowlad la'aan, waddankii dowlad kama dhalan. Maxay tahay cilladdu?
Wallaahi cilladdu haddee koox baa faraqa isaga wadata yara waddankii, oo dadkii waxgalka ahaa, dadkii caaqiliinta ahaa, dadkii loogu talagalay inay dalkan hagaajiyaan oo horay u wadaan, waxaa la geliyey bows baa la geliyey, waa la joojiyey. Marka koox yar oo danteeda ka dhex aragtay iyo jeebkeeda baa Ilaahay gacanta u geliyey. Hadda meesha nagala dhacaana waa arkaynaa, kolley shacab ka hortagana ma haysano, shacab kuma baraarugsana inay arrintaas, kuma ay baraarugsana. Marka Ilaahay ilha u bixiyo dee Soomaaliya sibay maaragtaa u bajaqsan tahay, innagoo dhan baa si u wada bajaqsan.
Aad iyo aad.